Markaanu eegahe qaac indhaha ku siiyaan, uqaada jacaylkii. Alla iigama qaadan, alla iigama qaadan, qalbi nuura iidan.
Haddii aad maqasho fanaan ayaa fanka gebi ahaanba laga waayay welina aanan ka bixin guud ahaan fanka. Kani waa sheekada iyo sidoo kale haltebinta Maxamed Biibshe oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida. Muddo badan ayuu ka maqnaa fanka, mar qura ayaase lagu arkay asiga oo dhex dabaalanaya marxaladaha jaceylka. Maxamed Biibshe waxa uu aad u jecel yahay gabar ku nool cariga Ameerika, khaasatan waddanka Canada. Biibshe waxa uu heese kala duwan u soo qaaday maamul goboleedyada iyo sidoo kale heese qaraamiya, kuwo raab ah iyo kuwo jaceyl ah. Laakiin markaani way kaga duwan tahay maalmihii hore ee nolosha. Muddo badan, sannado badan iyo saacado badan oo ku larnaa fanka gudihiisa. Dadka badi ayaa maalmihii dambe iyo sanadadii dambe waxay isla sii dhex marayeen inuu Maxamed Biibshe gebi ahaanba u macsalaameeyay fanka iyo sidoo kale hal erayadaasi ereyo lamid ah oo lagu soo daadinayo social mediaha, inkastoo aan si baaxad weyn loo soo shaacin. Haddana mar qura ayaa la arkay Biibshe oo heese jecel u soo qaadaya gabar ku nool waddanka Canada, taasi oo jaceyl kala dhexeeyay muddo ku dhowaad gaaraysa 3 sano iyo bar. Fanaanka ayaase si xad dhaaf ah wuxuu u jeclaaday gabadha ku nool halkaas, maadaama gabadha ay u xareyso fiise bixitaan ah. Inkastoo aysan weli soo bixin bixitaankiisa jaceylka, haddana labadooda ayaa waxaa la rajeynayaa arooskooda inuu ka dhaco bartamaha cariga Ameerika, khaasatan dalka Canada ayaa la rajeynayaa. Laakiin dad badan ayaa isweydiiyey fanaaniin dhowr ah oo ka mid yahay Qadar Keyow iyo fanaaniin kale. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa si talantaaliya. Xamraha Media-na aad ka daawan doontaan fanaaniin badan sababaha ay uga maqan yihiin fanka, kuwa hadda fanka ka baxay, kuwa ka baxay ee ku soo laabtay. Wax kasta oo ku cusub dhacdooyinka caalamka ayaan halkan idinkula wadaagaynaa 24kii saac ee ugu dambeeyay ee social mediaha. Adinkuna Xamraha Media waxaan idinka codsanaynaa inaad like iyo subscribe aad iskugu dartaan, islamarkaana aad ka mid noqotaan saaxiibada halkan ku xiran. Maxamed Biibshe hadda wuxuu ka mid yahay fanaaniinta dhex dabaalanaya baaxadda caashaqa ee jaceylka. Mar qura ayuuse aad u jeclaaday gabar ku nool waddanka Canada, kaasi oo jaceylkooda uu yahay mid talantaaliya. Inkastoo ku dhowaad hal sano ay isku dhaceen, islamarkaana ay kala maqnaayeen, Biibshana uu ku dhawaada xaalad khatar ah. Ugu dambeyn markii dambe ayaa lagu guuleystay xalinta jaceylkooda, kuwaasi oo saaxiibada xaliyay u baxsheen xaliyayaasha jaceylka lamaanayaasha. Hadda Maxamed Biibshe ayaa lagu soo waramayaa inuu dhowaan gaari doono dalka Canada, halkaas oo ugu tegi doono saaxiibtiisii noloshay wadaagayeen muddooyinkii dambe. Gabadha uu aad u jeclaaday islamarkaana guud ahaan fanka heesaha uu soo qaadi jiray intoodii badneed uu aad ugu yareeyay, maadaama uu taabto jaceyl baaxad weyn.